Fadlan daawada, markii kuugu horreysay tahay inaad soo booqato Doobiya Media, fadlan subscribe-ka taabo, like taabo, gambaleelka furo si aad macaamiil joogto ugu noqotid. Haddii aad jeclaysatan, asxaabtaada la sii wadaagay, usii share garee si ay u gaara macluumaadka adiga heshay. Waana ku mahadsantaan la jaanqaad. Waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada meel walibaa joogtahay iyo si waliba noola xiriirtahay, kusoo dhawaada Doobiya Media. Waxaa ku daawan doontaan waxaa ka mid ah qaar ka mid ah culummada Soomaaliyeed oo maanta ka qayb gala shirka Midooda Musharaxiinta Soomaaliya. Maxay ka yiraahdeen? Waxyaabahaasa ku daawan doontaan. Shariif Xasan Sheekh Aadan oo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Koonfur Galbeed madaxweyne kasoo noqday, islamarkaana iminka kamid a musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo dalka Soomaaliya, kulankii maanta musharaxiinta midooda ay ku yeesheen Muqdisho waxyaabaha uu kasoo jeediyo iyo hadaladii uu yiri ayaa ku daawan doontaan, islamarkaasina aan igu soo gudbin doonaa hadduu Eebaha yiraahdo. Ayadoona musharaxiintii kulankoodii oo wejiye kale uu galay, islamarkaasina si weyn arrimaha doorashooyinka uga hadlaya. Waxaa kaloo sidoo kale daawan doontaan hadduu Eeba yiraahdo, kulanka markuu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaasina warbixin ka siiyey musharaxa madaxweynaha dalka Soomaaliya Daahir Maxamuud Geele, wuxuuna si weyn ugu hadlay islamarkaana fogaan arag siyaasadidiisa xasilan ee uu bulshada ugu soo bandhigay waxyaabihii looga hadlay. Arrimahaas oo idil ayaa nagu soo gudbin doonaa Daahir Geele oo si weyn u qaadaadhici doono arrimaha shirkaasi, waxyaabaha ugu dambeeyey ee Muqdisho ka dhacay. Shirka ee magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey si habsami leh ay ugu socdeen, islamarkaasina ay ka qayb galayeen qeybaha kala duwan ee musharaxiinta ay u taagan xilka madaxtinimada, ayaa waxaa ku wehelinayay siyaasiyiin iyo sidoo kalena dhalinyaradii qeybaha kala duwan ee bulshada. Maantii kulankii ka dhacay Muqdisho ee musharaxiinta iskugu yimaadeen, islamarkaasina waxaa goobta fadhiyey qaar ka mid a culammada Soomaaliyeed. Kulanka oo si weyn looga hadlay arrimaha doorashooyinka ayaa waxaa gorofeyn isla dhex martay, halkaasina ku wada dooday xubnaha culammada Soomaaliyeed ee ka socday, sidoo kale musharaxiinta u taagan xilka madaxweynenimo. Kulankaasi markuu soo gabagaboobay, Sheekh Cabduqaadir Soom oo ka mid a culimmadii maanta ka qayb gashay islamarkaasina si weyn uga hadlay arrimaha doorashooyinka ayaa wuxuu yidhi in loo baahan yahay doorashada in lay ku dhacdo si cadaalad ah, islamarkaasina ee waxyaabaha dadka tartamaya mar waliba diiniga ee waajib tahay in lagu qanacsan yahay cidda garsoorka naqanayso. Xaakimka waa inuu u dhexeeya labada dhinac, islamarkaasina uu ahaadaa mid cadaaladda falo, waana loo baahan yahay in cid waliba oo doorashadani ka qaybgalayso iyo tamaamulayso iyo weliba cidda loo danaynayo ay yihiin kuwa labada dhinac laga rabo inay yihiin inay iswada ogolaadaan, taasina doorasho loo aado. Sheekh Cabdiqaadir Somo hadalkiisii wato ayaa wuxuu hoosta ka xariiqay in guddiyada qaar islamarkaasina lasoo magacaabay xukuumadda iyo kan kale uu soo magacaabay Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashin isku haystaan, loo baahan yahay si wanaag iyo dastuuriya in loo aado, maadaama ay hay-adaha laga sheegayo guddiyada inay ku jiraan sida sirdoonka iyo sidoo kalena shaqaalaha rayidka iyo xafiisyada jooga iyo sidoo kalena shakhsiyaad inta badan baraha bulshada caan ka ahay, dowladdana taageer u ahaa, inaysan naqon karin mid dhexdhexaad oo xaakina sida ay qabto diinta Islaamka, ayuu yidhi.
Guddiyada dowladdu ee magacaawday ee u magacaawday inay noqdaan guddiga xalinta khilaafaadka iyo kan doorashooyinka, waxaan u jeedinahaynaa madaxda qaranka, anoo afka culimmada ku hadlaaya, maadaama cabashadaas ay ka timid, in cabashadaas la tixgeliyo. Kow, taladan tala isla ogol ah in dalka Soomaaliyeed oo isu tanaasulid leh oo madaxweynaha aan ka rabno, oo guddoomiya baarlamaanka aan ka rabno, oo guddoomiyaha aqalka sare aan ka rabno, oo golaha wasiirada aan ka rabno, oo ra'iisul wasaare u horeeyo, waxaanu rabnaa inay tanaasul sameeyaan oo guddigaas khilaafka uu ka yimiday ee wixii hadhow tiso ay doortaan ma aqoonsanimaha ay taallo si looga baxo inay madaxdu ay tanaasusho ayaan u jeedinayna madaxa qaranka. Miiska wada hadal la isku wada yimaado, wada tashi la yeesho, kadibna cid raali la isku leeyahay.
Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena soo noqday madaxweynaha Koonfur Galbeed, Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya oo ka qayb gala maanta kulanka musharaxiinta islamarkaasina maalmihii ugu dambeeyey ugu socday, ayaa culimmadii iyo halkaasi madaxweynayaashii kale kuwa doonaya ee musharaxiinta waxa uu ka soo jeediyey hadal, isagoona si weyn arrimaha doorashooyinka uga hadlay. Wuxuuna sheegay in wixii ka dhacay maamul goboleedyada markii la dhisayay ee ka mid yahana Koonfur Galbeed, sidoo kalena Galmudug, Dhuusamareeb iyo sidoo kalena Siyaasiyiin lagu weeraray magaalada Muqdisho ee Hirshabeellena ugu dambeysay uuna yahay mid caburina, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in isqaqabsi aan la samaysanin, maadaama uu sheegay in doorashooyin fara badan dalkuu joogay, taasina ay tahay mid doorashooyinkaasi kuwo aan walwal laga qabin, balse iminka walwal laga qabo si ay kooxda iminka joogto ee u dooneyso mar kale inay usoo laabato.
Waa la ogahay musharaxiinaa la xirxiray, wixii kale ma ku daraayo. Galmudug anaga inkastoo dad ogolaa ay jirin, sida loo maamulay saxna lama ahayn. Dad ogol ayadoo jiraan Jowhar sida loo maamulay saxna lama ahayn. Haddana tanna saasaa loo maamulaa layidhi, tiyaa soo gaartay wareegga koowaadaa lagu qaadaa layidhi. Anaga sanooyinkan doorashooyinkan cimrigan Ilaahay gaarsiiyey ilaa Jabuuti waa soo joognay, saddex wareeg iyo ayadoo laisku daalo oo la baahdo oo la oomaa arki jirnay. Waayadan waxaa la keenay hal mar in doorashadu ku dhamaato, hal wareeg le ku dhammaato. Hal wareeg waa diidana anaga, xalna kuma imaanayn aaminsanaha hal wareeg. Intaa waa la xishoonayay, waxaana la diidanaa in siyaalihii hore loo soo maray la aado. Anaga dad colaadeed ma ahin. Haddiiba bani aadan maslaxad rabaa, maslaxad rabnaa, dalkeenana wanaaga un rabnaa. Laakiin saaxiibkeena waxaan aaminsanahay in doorasho lala gala ma rabo. Asigaa jaaka toshay, jaakadana keligiis ay u gashaa, qof kale loo geliy ma rabo. Anaga jaaka dadkao dhan ay gashan karaan, ninkii Ilaahay kusoo aadiy u gashan kara in la tolaan rabnaa. Anaga dalkana saasaa u danaa. Marka inaad nala aragtiin, intaas nala ogaatiin. Haddaad leedihiin saa u aragtiin ma si fiicanaa jirtana, talada nafteeda waana na siin karaan qaba. Aniga ma ogtahay sida anaga aan u aragna inaa u aragtaan keliya ma aha, idinkuna aragtiyaa leedihiin. Dalkan wixii soo maray waa la ogyahay. Cabdiraxmaan iyo Daahir ayaa sheegeen in la yiraahdo aniga sidaan rabo u maamula, qofku soo maamusha ma jirto. Guddiyaa la samayn jiray, waa joogi jirnay, cid walba doorashaa guddiya waa lagala tashan jiray. Waxaa la leeyahay haddii hadda ayn kursiga qabiila iskale, guddiyada dadkay ka dhexeeyaan. Annaga waxaan rabnaa wixii lasoo mari jiray, haddii wax ka fiican la waayey, wixii hore oo waqtiyadan lasoo mari jiray in la maro. Taasaana xaqa u aragnaa, waddankana badbaadida saasay ku jirtaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa haddaan annaga qalad nagu aragtaan inaad noo sheegtaan.
Madaxweyne Daahir Maxamuud Geele, kana mid ah musharaxiinta midooda ee ku shiraysa maalmihii ugu dambeysay Muqdisho, maantana kulanka la qaatay culimaadudiinka Soomaaliyeed, ayaa hadal uu halkaasi ka jeediyey, islamarkaasina si weyn ugula hadlay qeybaha kala duwan ee kasoo qayb gasha shirkaasi, isagoona fariin usoo diray qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta. Musharax Daahir Maxamuud Geele ayaa sheegay kulamada Muqdisho ka socdo ee qeybaha kala duwan ee bulshada aan la yeelanayno ma ahan mid aan dana gaara ku leenahay, waa mid aan ku badbaadinayno dhammaan qeybaha kala duwan ee Soomaaliyeed, cid waliba oo Soomaaliya dambe ugu jirto oo ku badbaadinayna hadduu ahaa lahaa madaxweynaha iminka dalka hayo, maadaama jahwareer siyaasadeed haddii loo galo dhibaato cid walba ay saameyneyso. Sidaas darteedna aan u qabsanay kulamadani, mana yeelayno in dalka mugdi lagu tuuro, ayuu yidhi Daahir Maxamuud Geele, musharaxa madaxweynaha ugu cadcad sida marka loo qiimeeyo siyaasiyiinta kale iyo hanaanka siyaasadeed ee bulshada uu ka gaday. Ayaa waxaa halkaasi uu kasii sheegay in loo baahan yahay in shuruucda dalka u taalla loo hoggaansamo, marnabana aan laga leexanin wixii soo jireenka siyaasadeed ahaa ee dalka uu kusoo socday.
Dareemayna ma ahan siyaasadda markastoo xilku kor u kaco khatartuna kor ay u kacdaa, wax barobalemaa ma leh. Xayaatadaa lagu waayaa, xariggaa lagu waayaa, xoolaha lagu waayaa, taasi macno ma laha. Qofka xil murashaxa ah waa inuu usoo diyaar garoobo. Brobleemahu taas ma aha, laakiin brobleemuhu wuxuu yahay mustaqbal dad dhan iyo dal dhan uu leeyahay oo hadaan ka faninayo. Naga rumaysta, waxa aan u taagannahay waxaa ka mida maslaxadda madaxweynaha xilka hayaa ka mida. Kale talisnimadu intaysan muwaadiniinta iyo siyaasiyiinta kale khatarta aysan ku noqon, waxay khatarta ku noqotaa qofka xilka haya markaas. Waayo qofka xilka markuu hayo waxaa u baahan yahay dabakac wanaagsan ama dabajoog wanaagsan amba maqal wanaagsan amba la shaqayn wanaagsan iyo dad wanaagsan oo la shaqayn kara inuu helo. Qofka kalitaliska noqdo intaasi waa ay dhinac maraan. Waxaa hareer maro dad diracyo ah oo cod leh oo go'aan leh inay garbihiisu istaagaan. Waxaa u yimaado dad doqon ah oon waxba u sheegi karin, amba aan wax aqoonin, amba hadday wax yaqaanaan aan lahayn Tayadii iyo tabartii ay wax uga sheegi lahaayeen. Sidaas daraaddeed waxaa garba istaago dad asaga ka cabsado oo aan u cabsan, dad asaga u daneeyo laakiin dalka ka leexiyo. Sidaas daraaddeed qaladaadka ugu weyn oo mararka qaarkood galaafato nolosha qofka talinaya.